Taliska guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta keentay in la xidho xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka iyo UCID. Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha ciidamada dembi baadhista ee Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa waxa uu ka warramayaa sababta keentay in ciidanku ay xabsiga u taxaabaan xogayihii arrimaha gudaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID.
Waxaynu galabta isugu nimid shirkan jaraa'id inaanu kaga hadalno sifaha sharciga ee lagu xidhay Maxamuud Cali Ramaax. Maxamuud Cali Ramaax ciidanka booliiska ayaa galabta soo xidhay. Waxaa lagu eedeynayaa inuu aflagaado iyo ceebeyn u geystay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aflagaadada iyo ceebeyntaa u geystay waxay ahayd, isagu wuxuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanku wuxuu xidhiir la leeyahay dad cadow ku ah Somaliland. Eegata, taasina waa faldabeed. Eegata, taasuu ka soo dacwooday gudoomiyaha baarlamaanku isagoo shaksi ah, sidoo qaba article 81 ayuu soo dacwooday. Sifii sharcigaabuu soo maray, ciidanka booliiska loo keenay, kiiskii waa la baadhay. Markii kiiskii ku caddaaday, waxaa ciidanka booliisku dalbadeen in loo soo gooyo warqadda qabashada ama waxaa loo yaqaano warrant of arrest. Tii baa loo soo jaray, galabtaa lasoo qabtay sidoo qaba article 29. Markii aan soo qabanay, aan xidhaynay Maxamuud Cali Ramaax, waanu tusnay, waanu u sheegnay in warrantkaa lagu soo xidhay oo lagu eedeynayo article 268 iyo 385. Waanu xidhan yahay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh qaadista kiiskaasi. Waxyaabahan kale uu ka hadlayo Maxamuud Cali Ramaax, culimada sharci yaqaanka waxay ku tilmaamaan waxaasoo kale waa null and void. Anagu ma ogin waxaa kale uu sheegay, ma ogin. Waxaanu haynaa oo keliya waa ceebeynta iyo aflagaadada uu u geystay guddoomiyaha baarlamaanka. Taasaana warrantka loogu soo jaray, taasaana ku xidhan yahay, sifa sharcigu ku xidhan yahay. Waxaana la horgeyn doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 48 saacadood gudahood maxkamadda iyo xeeraalinta awoodda u leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.